Waa Washington, laanta af Soomaaliga ee VOA oo si toosa uga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban iyo hirarka efemyada Geeska Afrika qaarkood. Caalamkao dhanna waxaad nagala socotaan bogga internetka ee voasomali.com.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba. Waa subax Jimco ah oo bisha Abriilna ay tahay 6 sanadka 2018-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan Saaka iyo Caalamka, idaacadda VOA-da, oo idinla socodsiin doonaan anigoo ah Sahre Cabdi Axmed iyo Sahre Ciidla Nuur.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda Saaka iyo Caalamkana waxaa ka mida dowladda Kenya oo baafinaysa rag ay sheegeen inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab oo isku dayaya amaba qorsheynaya inay gudaha Kenya weerara ka geystaan.
Isaaq Caliyo Maxamed Intaalo, Raxiim Maxamed Sheekh, Bashiir Xareed Xuseen, Bashiya Aadan Cusmaan Kuulo, Cabdirashiid Ibraahim Cusmaan Nuur iyo Siyaad Ibraahim Cabdulaahi. Ciidamada booliiska dalkani Kenya waxay ku sheegeen in midkiiba 2 milyan oo lacagta dalkani Kenya oo u dhigantay ilaa $20,000 in madaxooda la saaray ciddii wargelin ka soo siisay ciidamada booliiska ama gacanta ku soo dhigto.
Dalka Jabuutina waxaa lagu qabtay shir maalgashiga iyo kobcinta dhaqaalaha waddankaasi looga hadlayo.
Barnaamijkii amuuraha Islaamka iyo qodobo kale ayaanu idinku haynaa idaacadda. Marka horese warkii caalamka.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sii kordhiyay dagaalka xagga ganacsiga ee Beijing uu kula jiro, isaga oo sheegay in mar kale hay-adda ganacsiga ee Maraykanka ay saarayso lacag dhan 100 bilyan oo dollar oo canshuura alaabooyinka kasoo dega dalka Shiinaha. Tallaabadan ayaa waxa ay timid maalin kadib markii dalka Shiinaha uu soo rogay isna liiska dhowr alaab oo ka tagta Maraykanka tagtana dalkaasi oo laga qaadaya lacag dhan 50 bilyan oo canshuur dheeraada. Waxaa sidoo kale Beijing ay ka jawaabaysaa qudheeda hornaantii toddobaadkan oo Maraykanka uu kusoo rogay 50 bilyan oo dollar adduun dhan oo canshuura alaabooyinka dalkaasi ka yimaada gudaha dalkan Maraykanka. Suuqyada iibka Maraykanka ayaa hoos u dhacay kadib markii ay soo baxday dagaalka si laba lixaadsanaya ee xagga ganacsiga ee u dhexeeya Washington iyo Beijing, waxaana ku dhowaad 400 oo dhibcood ay suuqyadu ahaayeen kuwa laga dareemay hoosu dhac cabsida laga qabo in xiisadan ay sii laba lixaadsato awgeed.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay Khamiistii shalay in uu ku kordhin doono ugu yaraan 2,000 ilaa 4,000 oo ciidamada ilaalada xuduudaha ah xuduudda ka ay wadaagaan Maraykanka iyo dalka Mexico. Madaxweynaha warbaahinta kula hadlayay diyaaradda Air Force One gudaheeda ayaa sheegay xalayto fiidkii inuu ciidamada kusii hayn doono xuduudka tan iyo inta derbiga xuduudkaasi laga dhisayo. Sidoo kale Aqalka Cad ee Maraykanka iyo wasaaradda gaashaandhigga ee Pentagonka ayaa sheegay inay ka wada xaajoonayaan in la xoojiyo ciidamada milatariga Maraykanka ee joogitaankooda xuduudaha koonfur iyo galbeed ee dalkan Maraykanka.
Subax wanaagsan idilkiinba dhegeystayaal, halkaasi aad naga dhegaysanaysaanna waa VOA Washington. Aan ku bilowna ee booliiska dalka Kenya ayaa shalay sheegay inay jiraan rag tiradoodu ay gaarayso 8 nin oo ka tirsan Al-Shabaab oo qorsheynaya inay weeraro argagixiso ka geystaan gudaha dalka Kenya. Waxaana ay soo bandhigeen sawirada raggaasi oo ay sheegeen in madaxooda la duldhigay 2 milyan oo lacagta Kenya shilina. Haddaba wariyaha VOA-da Maxamed Faarax Shire ayaa warbixintan nooga soo diray magaalada Gaariso.
Raggan ayaa ciidamada booliiska dalkani Kenya waxay ku sheegeen in midkiiba 2 milyan oo lacagta dalkani Kenya oo u dhigantay ilaa 20,000 oo doolarka dalka Maraykanka in madaxooda la saaray ciddii wargelin ka soo siisay ciidamada booliiska ama gacanta ku soo dhigto. Raggan ayaa taliyaha ciidanka booliiska ee dalkani Kenya Joseph Boinnet wareegta uu ka soo saaray waxa uu ku sheegay inay howlo argagixisa ka geystaan gudaha dalkani Kenya, laamaha kala duwan ee amniga oo iskaashanayana iminkay ka hortegayaan hanaan walbo gudaha dalkani Kenya raggaasay dhibaato uga geysan lahaayeen. Ragga uu sheegay Joseph Boinnet inay doondoonayaan Madaxoodana iminka lacagtaasi la duldhigay ayaa waxa uu ku sheegay inay kala yihiin Isaaq Caliyo Maxamed Intaalo, Raxiim Maxamed Sheekh, Bashiir Xareed Xuseen, Bashiya Aadan Cusmaan Kuulo, Cabdirashiid Ibraahim Cusmaan Nuur iyo Siyaad Ibraahim Cabdulaahi. Sidoo kale afhayeenka ciidamada booliiska dalkani Kenya Charles Awino oo qoraalkaasi taliyaha ciidanka booliiska dalkani Kenya soo bandhigay ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale ciidamada booliisku ku daba joogaan Cabdi Maxamed Ibraahim iyo Maxamed Maxamuud Axmed oo ku sheegay iyaguna sidoo kale madaxooda la saaray lacag 2 milyan oo dalkani Kenya ah. Booliiska ayaa sidoo kale shacabka oga diga raggay sawiradooda ku baahiyey saxaafadda gudaha dalkani Kenya hadday arkaan in ciidamada booliiska ay kula cararaan wixii xog ay ka hayaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in khatarahoodu ay ka amni galaan. Master Charles ayaa waxa uu sheegay koox uu hogaaminayo Isaaq Okolo oo ku sugan deegaanka Burbudeso oo ka tirsan dalka Soomaaliya oo u dhow magaalada Ceelweeqe dalkani Kenya. Sidoo kale nin kale uu ku sheegay Cali Dheere ayaa waxa uu sheegay Master Charles inuu joogo deegaanka Khadiija Xaaji oo u dhow magaalada Mandheera, inay yihiin rag culus oo gudaha dalka Kenya qulqulatooyin doonaya inay ka geystaan. Kooxahan ayaa ciidamada booliisku waxay ku sheegeen inay ka howlgalaan deegaanada Qumbidam, Dhabadhambasa iyo deegaanka Hoosingo. Sidoo kalena degmada Doble ayaa waxa uu ku sheegay in raggaasi ay ka howlgalaan. Howlgalle kala duwan oo ciidamada booliiska dalkani Kenya ay ka wadaan xuduudaha Kenya iyo Soomaaliya isku xira ayaa waxay guulo kaga soo hoyinayeen, iyagoo rag fara badan oo hub fara badan doonayay in gudaha dalkani Kenya soo geliya ay qabqabteen, ilaa iminkana xabsiyada dalkani Kenya ay buux dhaafinayaan tiro fara badan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo gudaha dalkani Kenya soo gelayay. Sirdoonka dalkani Kenya ayaa la tuhunsan yahay in gudaha dalka Soomaaliya ay xogo rasmi ka helaan, halka qaarkoodna la aaminsan yahay in gudaha dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Sirta inta badan ka imaanaysa gudaha dalka Soomaaliyana ay tahay halka ay ka helayaan. Deegaanada Isiolo, Mandera, Wajeer ayaa fashilin kala duwan oo kooxahaasi lagu sameeyey waxay ahayd mid hordhac u noqonaysa warbixinada kala duwan ee ciidamada booliisku ay ka helayaan kooxahaasi doonaya inay hujuumaan Kenyaanka ku sugan dalkani Kenya. Maxamed Faarax Shire, VOA, Garissa.
Halkaasi aad dhegeystayaal nagala socotaan waa VOA Washington. Jimco wanaagsan ayaanu dhammaantiinba idin leenahay. Dalka Jabuuti waxaa shalayta lagu soo gabagabeeyey shir lagaga hadlayo xoojinta arrimaha ganacsiga iyo maalgashiga. Kulankan oo dhowr cisho socday ayaa dib u habeyn lagu sameeyey xeerka maalgashiga ee dalka Jabuuti. Xeerkan cusub ayaana u ogolaanaya dadka maalgashiga sameynaya inay u fududaato ganacsi ay ka furtaan dalkaasi. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa Jabuuti nooga soo diray wariyahayaga Ramadaan Muuse.
Magaalada Jibuuti waxaa lagu soo gebagabeeyey dood wadaag lagaga hadlayey qiimaynta iyo fudaydinta wax islaafsiga iyo maalgelinada laga hirgeliyey dalka. Shirkan waxaa si wada jira u soo qabanqaabiyey wasaaradda u xil saaran maalgelinta iyo wakaaladda Jibuuti ee kobcinta maalgelinada, iyadoo ujeeddadu ay tahay in lasii xoojiyo fudaydinta jawiga arrimaha bisneska. Xogeeyaha guud ee wasaaradda maalgelinta ee Jibuuti, Cabdi Cilmi Ashkir, ayaa marka hore iiga warramay sababta keentay fadhiyadan.
Annaka oo maxay ahayday fulinayna amaradii uu bixiyey madaxweynuhu in aan dib u habayn aan ku samaynay xeerarkii u yaalay maaragtay xagga maalgelinta Jabuuti. Waxaan doonaynaa maalqaamino badan inaan u yeedhno. Kolkaa dib baan u habaynay xeerarkii noo yaallay. Kolkaan xeerarkii dib u habaynay si aan ugu dhib yarayno maalqabeennadu inay yimaadeen Jabuuti. Tii dambe markii dambe waxaan u yeedhnay maxay ahayday maalqabeennadii dadkii ku shuqul lahaa xeerarka iyaan u yeedhnay. Wax alla wixii ka faa'iidaysanayey maxay ahayday xeerarka iyaan u yeedhnay oo aan u macnayno halkaan soconno, wixii la bedilay, sidii aan ugu dhibirelin lahayn maxay ahayday shaqadooda iyaan u yeedhnay oon dee u macnaynanaa maanta.
Maxaa keenay markaa in loo macneeyo? Soo marka horeba hawshooda may qabsanayn?
Waxa weeyaan had iyo goor way habboon tahay dadka in loo macneeyo, dadka in wax loo sheego, wixii la bedilay iyo Wixii la bedelin loo sheego, dee sidaas ayaan ugu yeedhnay.
Kulankan baad qabateen, canaan baan meesha ka dhex maqlaynay iyo talabixinba. Waxaa ka mid ahayd inta badan xaggan Jabuuti mas-uuliyiintu ma macneeyaan waddankuu shaqaynaya. Dabcan xeerar baa soo baxa, qaar baa isbedela, laakiin dadweynaha inta badan wax tafatiran u caddaynaya amba la socodsiinaya xeerashii waddankooda ma bixiyaan mas-uuliyiintu. Arrintaasoo kale arrintan maxay ka qabanaysaa baad u malayn, ma sii xoojinaysaa?
Waxa weeyaan, waad mahadsan tahay. Halkan waxaan u joogna maanta waxa weeyaan inaan u macnayno weeyaan. Waxaan u keennay xeerarkii wixii la bedelaan u keennay oo halkaan u dhignay, ay qaadanayaan, ay akhrisanayaan. Canaanta maanta la soo jeedina de waa waxay ku saabsan tahay arrimihii hore, wixii la bedelay ayay ku saabsan tahay. Iminka goortay akhristaan waxay fahmayaan in wax la bedelay ay sida ay doonayaan arrimo u socdaan.
Yaasiin Cawleed oo loo yaqaan Jibkliin oo ka mida dadka shirkadleyda reer Jabuuti kana qayb qaatay fadhiyadan ayaa isna ii sheegay waxaa lagu qiimeyn karo kulanadan.
Kulankan Doing Business Sheraton lagu qabtay waxaan uga soo qayb galay si aan u dhegaysto, aan hadalkaygana aan u dhiibto. Maanta waxay ku saabsanayd abitaaga xagga guryeenta. Xagga guryeenta haddaan ka hadlo, marka la weydiisanayo permis de constructionga oo ruqsadii lagu dhisayay guriga la weydiisanayo, wax dhibaato oo aan kala kulmay ma jirto. Si deg degana warqadahaas ay noogu soo baxeen, alxamdulilaah. Marka waan hambalyaan ka leeyahay wasiirka iyo directeerka abitaaga meel, laakiinse mashkilo kale oo departmentyaal kale oo wasaare kale, wasaaradaha kale oon kala kulannay way jirtaa. Marka inaan kuwaana wakhtigeyga aan ka hadlo ayaan jecel yahay. Arrinta doing businesska waxa weeyaan wax badan baa horta la qabtay. Xagga ninka NPE-ga haysta Mahdi oo nin aad u furfuran oo ku dhagaysanaya agenceka wakaaladda ee laiskugu keenay wixii shirkad abuuristeeda ahaa yaan la kulmay.
Wakaaladda maalgelinta adeeg loo baahan.
Meelo qaarkood oo dhibaatooyin la kulanay way jirtaa. Marka arrinta siyaasadda madaxweynaha ka jawaabaysa isagu uu ka seexan laayahay waxa weyn horumarka waddanka iyo sidii shirkadaha loogu dhib yareyn lahaa. Nasiib darro, wasaarado badan waxaa jira la socon sida uu isagu madaxweynuhu hadalka uu u dhigay amba fikradihiisa la socon, aad moodaysid inay cagajiid ay samaynayaan qaarkood.
Adigu wax badan baad ku soo jirtay arrimahan ganacsiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti, si madax bannaanna dabcan wada shaqaysta. Marka kulankan oo kale amba doodan ay soo qabanqaabisay dowladdu maxay ku soo kordhin kartaa baad u malaynaysaa dhaqdhaqaaqiinii, maxayse inii fudaydin kartaa?
Waxa inoo fudeedinayso wixii dhibaato aan la kulanno inaan sheegno, iyakuna ay hagaajiyaan weeyaan. Marka isdhexgal weeyaan.
Ramadaan Muuse, VOA, Jibuuti.
Gudaha dalkan Maraykankana, dowladda Maraykanka ayaa ku wargelisay professor wax ka dhiga jaamacad kana soo jeeda dalka Kenya oo muddo 25 sannadood ah wax ka dhigaya jaamacadda Augsburg University ee magaalada St Paul ee gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka, kaasi oo lagu wargeliyey muddo 90 cisho ah gudahood inuu waddanka uga baxo. Ilaa iyo haatan wararku waxa ayse sheegin wax dembi ah oo uu galay ninkaas, balse waxay arrinkiisa la xiriirtaa, sida ay warbaahintu sheegayso, soo galooti badan oo laga masaafurinayo gudaha dalka Maraykanka. Sahre Cidlanur ayaa khadka telefoonka ee Minnesota waxay kula xiriirtay Siciid Yuusuf Sheekh Cabdi oo ka tirsan waaxda guryeenta iyo dejinta qaxootiga ee Minneapolis.
Zahra, aad baad umahadsan tahay. Hay-adda socdaalka ay ku xukuntay in maaragta la celiyo jaamacadda ayuu ka dhigaa macalin. Asal ahaan waxa uu ka yimaaday reerkan la celinaya dalka Kenya, waxaa lagu celinaya dalka Kenya. Sidoo kale markii uu hadlayay isagii qoyskiisaba waxaa dhinac taagnaa macalimiinta jaamacadda uu wax ka dhigo oo Augsburg University la yidhaahdo ay ku taalla magaaladan Minneapolis. Wax uu dembi uu galay haba yaraateena uusan jirin. Ujeedada uu loo celinayana ay tahay mid keliya la xiriirta maaragtay sharciga uu ku joogay inaan loo cusboonan siinaynin.
Wax faahfaahina ma laga bixiyey markaa sharci ahaan sidii uu ku yimid iyo sharciga uu imika haysto?
Zahra, sida aada la socotidba, maaragtay, professorkana kuu sheegay, waxa uu wax ka dhigaa jaamacadda Augsburg University ee ku taala magaalada Minneapolis. Waxa uu visa oo ardaynimo ku yimaaday dalkan Maraykanka 25 sano. Mar walba viisihiisa waa la cusboonaysiin jiray oo waa uu tegi jiray oo iska xaadirin jiray. Sharciga uu ku joogay iyo macalinimada uu ka qeyb qaadanayay gobolkan Minnesota wax weyn ayuu kusoo kordhiyay. Arday badan buu wax baray. Sidoo kale xaaskiisa jaamacad bay halkan kaga baxday, waa kalkaaliso, isbitaal bay ka shaqeysaa. Marka nasiib darra waxaa ah inaysan dhalasho aysan haysanin oo aysan qaadanin 25-ka sano ay waddankan joogeen, laakiin aysan ku joogeen waddankan sharciga si sharciyan ah oo loo ogolaa inay iska joogaan waddankan kana shaqaystaan. Marka nasiib darra waxaa ah in 25 sano meel uu joogay uu caruur ay maaragtay reer ugu joogeen, in hadda laga tarxilayo oo uu la rabo in la geeyo dalka Kenya oo uu 25 sano kasoo maqnaa. Marka waad garan kartaa saameynta ay qofka ku yeelan karto.
Siciidow, maadaama oo aad ka tirsanayd wasaaradda guryeynta ee Minneapolis, dad badan oo qaxoontiyana ilaa hadda aad la shaqaysidoo doonaya inay gudaha Maraykanka degaan, tan iyo markii xukunka qabtay madaxweyne Donald Trump ee la dhimay tirada dadka soo gelaya wadankan Maraykanka, siday u saamaysay arrintaasi guryihii dowladda ee dadka la siinayay dadka danyarta ah? Dadka yimid se maxaad ku qiyaasi kartaa inteen leeg?
Dadka qaxootiga ee gobolka Minnesota horta yimid aad bay u yaraadeen. Wax ka yar 100 ayaa yimaaday sanadkii lasoo dhaafay intii uu Trump uu joogay oo Soomaali asal ahaan kasoo jeeda. Sanadadii ka horreysay dhowr kun iyo ayaa imaanayay, aad bay u imaanayeen. Ha ahaadaan qaar si toosa loo keenay oo laga keenay xerooyinka qaxootiga sida Dhadhaab, iyo ha ahaadaan qaar maaragtay qoysaskooda kusoo biiray oo maaragtay qaar kamid ah hore inta u deganaayeen. Marka ilaa hadda lama cabiri karo saameynta weyn ay ku yeelatay marka tiro ahaan ama dhaqaale ahaan la fiiriyo, laakiin waxaa la ogaanayaa kulley labada sano ay soo socota haddii ay saan kusii socoto, dhaqaale ahaan iyo maaragtay saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa gobolkan Minnesota, sababtoo ah warshadaha sida warshadaha hilibka sameeya ama maaragtay hilibka jarjara iyo warshadaha kale oo yaryar waxaa aada uga shaqeeyey dadka qaxootiga ay markay cusub yihiin yimaada. Marka saameyn weyn ayay ku yeelan kartaa. Sidoo kale shaqooyinka yaryar ee u badan gobolkan Minnesota badana waxaa ka shaqeeya dadka qaxootiga ahi ee yimaada iyo dadka xuduudda soo gudbo oo iyaga ahaan maaragtay asylum ahaan ama isku soo dhiiba, ama ha ka yimaadaan Mexico ama ha ka yimaadaan wadamo kale, ama qaarkood Soomaaliya ha ka yimaadaan. Marka dhaqaale ahaan saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa gobolkan Minnesota, laakiin ilaa hadda walwal badan ayaa ka muuqda maaragtay gobolkan Minnesota, iyagoo maaragtay warsha dad badan, shirkado badan ay ka walwalsan yihiin inay u waayaan shaqaalo u shaqeeya.
Siciidow, waxaa jira dad shaqooyinka ay qaban lahaayeen dadka Maraykankiihi dad soo galootiyihii qabanayaan, isla markaana dadka soo galootiga lagu eedeynaya inay dembiyo ku lug yeeshaan. Markaad qiyaasto dadka soo galootiga, maadaamaad muddo dheer la shaqaynaysay, dembiyada Maraykanka ka dhaca maxaad ku qiyaasi lahayd? Ma qayb intee leeg bay ka qaataan? Ma iyagaa ku badan mise waa lagaga badan yahi?
Waa looga badan yahay dembiyada. Markaad fiirisay dadka badanaa marka ay yimaadaan waxa ay aada isla markiiba u bilaabaan shaqo, iyagoo ka walwalsan noloshooda, mustaqbalkooda iyo dadkii ay ka yimaadeen. Dadka dembiyada gala badanaa waa dad aad u tiro yar oo dhinaca qaxootiga markaa fiiriso dadka socdaalka ku yimaaday dibadda kaga yimaaday dalkan Maraykanka aad bay u yartahay, u yar yihiin marka aad la barbar dhigtid dadka dembiyada gala ee waddankan ku dhasho.
Wuxuu kaasi ahaa Siciid Yuusuf Sheekh Cabdi oo ka tirsan waaxda guriyeenta iyo dibudejinta qaxootiga Minneapolis. Sahre Cidla Nuur ayuuna qadka telefoonka ugu warramayay.
Haatana dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii amuuraha Islaamka oo inoo soo diyaariyey Jacfar Kuka.
Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa toddobaadkan dood adag ka yeeshay cidda qaadanaysa mas'uuliyadda adeegsiga hubka kiimikada ah ee dhowr jeer oo isxigxigta lagu weeraray deegaanno ay dad rayid ahi ku nool yihiin oo Suuriya ku yaalla. Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan baabi'inta hubka halista ah ayaa haatan ku howlan baaris ay ku hayso cidda adeegsatay hubkaasi oo qudha ka jaray boqolaal ruux oo carruur fara badani ay ku jiraan. Guddoomiye ku-xigeenka hay'adda oo inta aanay doodda golaha ammaanku bilaaban warbixin siiyey xubnaha ayaa sheegay in koox baarayaal ah oo iyaga ka socota ay hadda ku sugan yihiin caasimadda dalka Suuriya.
The OPCW Fact-Finding Mission, FFM, is continuing its work.
Ergada xaqiiqa raadinta howsheeda ayay wadataa.
An FFM team is currently in Damascus looking into allegations of the use of chemical weapons that were brought to the attention of the Director General by the government of the Syrian Arab Republic.
Koox ka socota ergada ayaana xilligan booqanaysa Dimashaq si ay u eegto xogta ay xukuumadda Suuriya u soo gudbisay guddoomiyaha hay'adda, taasoo ku aadan adeegsiga hubka kiimikada. Ergada waxay warbixinteeda kama dambaysta ah soo saari doontaa marka ay hesho xog ku filan, islamarkaasna ay awood u yeelato in arrintaasi ay dhirindhiriso.
I understand that the next report of the FFM will be submitted when it considers that it has sufficient information and is in a position to draw a conclusion.
Inkastoo weli beesha caalamku aanay si wada jira mas'uuliyadda weeraradaasi kiimikada loo adeegsaday cidina dusha kaga ridin, haddana hay'adda caalamiga ah ee burburinta hubka halista ah waxa ay dalbanaysaa in cadaaladda la hor keeno kuwii ka dambeeyey weeraradaasi arxan la'aanta ah.
The persistent allegations of the use of chemical weapons in Syria underscore the need to identify solutions and to reach agreement on an appropriate accountability mechanism and to reach agreement on an appropriate accountability mechanism.
Dhammaan sheegashooyinka ku aadan adeegsiga hubka kiimikada gudaha Suuriya waxa ay muujinaysaa sida ay lagama maarmaanka u tahay in xal iyo is-afgaradba la gaaro si loo helo hab cusub oo lagula xisaabtamo cidda ka dambaysa. Xogeyaha guud iyo madaxa hay'adda hubka dhigista waxa ay in badan carabka ku adkeeyeen sida ay lama huraanka u tahay in laga hortago in dembiilayaasha ay cadaaladda ka baxsadaan, maxkamadna la soo taago.
The Secretary General and the High Representative for Disarmament Affairs have repeatedly underlined the need to avoid impunity and to ensure that those responsible for the use of chemical weapons are identified and held responsible.
Dowladda Maraykanka waxa ay rumaysan tahay in maamulka madaxweyne Bashaar al Asad uu adeegsaday hubkaasi si uu shacabkiisa u laayo, waxaanay u ololaysaa in tallaabo adag laga qaato. Laakiin dowladda Ruushka oo iyana xubin ka ah golaha ammaanka ayaa si joogto ah u barbar joogsata xukuumadda Suuriya. Ergeyga ah Maraykanka Qaramada Midoobay u joogta ayaa sheegtay inaanu caad saarayn in maamulka Asad uu hubkaasi ku garaacay shacabkiisa, rayid badanna ku laayey, waxaanay Ruushka ku eedaysay inuu nidaamkaasi had iyo jeer garab iyo gaashaanba u yahay, islamarkaana uu caqabad ku noqday baaritaannada arrintan la xidhiidha.
The Assad regime continued using chemical weapons against the Syrian people.
Rajiimka Asad waxa uu weli shacabkiisa u adeegsadaa hubka kiimikada ah.
One member of this council shielded the Assad regime from any consequences, then blocked us from renewing the joint investigative mechanism.
Xubin ka tirsan golahanna waxa uu ku howlan yahay in uu ka difaaco cawaaqibta waxa uu falay, wuxuuna is-hortaagay in la cusboonaysiiyo muddada guddiga wadajirka ah ee baarista.
Our consensus broke down. Mechanism. Our consensus broke down.
Taasi waxa ay dhashay in dunida maanta ay noqoto mid halis badan.
The world today is a far more dangerous place because of it.
Maamulka Asad waxa uu sii wadaa adeegsiga bambooyinka kaloorka, isaga oo la bartilmaameedsanaya dad aan waxba galabsan oo rag, dumar iyo haweenba leh.
The Assad regime keeps dropping chlorine bombs on innocent men, women, and children. Just these past few weeks, when the regime seized eastern Ghouta, there were credible reports of chlorine gas attacks.
Toddobaadyadii la soo dhaafay, markii uu Asad qabsanayay Quutada Bari, waxaana soo gaaray warar sheegaya in uu adeegsaday hubka kaloorka.
Ruushku waxa uu ku doodayaa in kooxaha mucaaradka ah ee dagaalka kula jira xukuumadda Bashaar al Asad ay iyagu isticmaaleen hubkaasi kiimikada ah. Danjiraha Raashiya ee fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay si ulakaca u diideen in muddada loo kordhiyo guddiga xaqiiqa raadinta kadib markii uu garab ka mida dhinacyada dunida ee siyaasadda Suuriya isku diidan uu ku milmay.
В этой связи Россия не могла поддержать продление мандата механизма в неизменном виде, при том, что его необоснованные и политизированные выводы нанесли ущерб репутации подлинного международного расследования.
Sidaannu hore u sheegnay, habka uu guddigu adeegsaday iyo warbixinta uu soo saarayba kuma salaysnayn falanqayn dhinaca sayniska ah oo lagu kalsoonaan karo. Sidaasi darteed ayaanu oggolaan weynay in guddigaasi wadaagga ahi wakhtiga loo kordhiyo.
Тем не менее, зная о том, что вооруженные группировки, в том числе аффилированные с террористами, накопили существенный потенциал отравляющих веществ в регионе, аффилированные с террористами накопили существенный потенциал отравляющих веществ в регионе, мы не только не спорили с необходимостью наличия независимой следственной структуры.
Waxaan aaminsanahay in natiijada uu soo saaray ee siyaasadaysan ay wiiqayso sumcadda baaritaannada caalamiga ah ee lagu kalsoon yahay. Waxaan ognahay in kooxaha argagixisada ay awood u leeyihiin inay kiimika adeegsadaan.
Dowladda Suuriya marka kulamada noocana la isugu yimaado waxa ay si cad u weerartaa dalalka galbeedka ee uu Maraykanku hogaamiyo, isagoo ku eedeeya in ay taageeraan kooxaha argagixisada ah ee Suuriya ka dagaalama. Ergeyga Suuriya Qaramada Midoobay ku matala ayaa Maraykanka iyo dalal kale oo Yurub ku yaalla ku eedeeyey in ay doonayaan in ay dunida dib ugu celiyaan xilligii gumaysiga.
فبدلا من الإشادة بما قامت به الحكومة السورية، نرى بعضا من أعضاء هذا المجلس، وأعني هنا الولايات المتحدة، التي لم تدمر حتى تاريخه مخزوناتها من الأسلحة الكيميائية، وإضافة إلى بريطانيا وفرنسا، اتهمت هذه الدول فن الخداع والتضليل لتنفيذ سياساتها في الهيمنة على العالم والعودة به إلى عهود الاستعمار والانتداب والوصاية، حيث تستمر هذه الدول استغلال منبر المجلس تارة ومن خلال توجيه اتهامات باطلة للحكومة السورية لا أساس لها من الصحة تارة أخرى،
Intii xukuumadda Suuriya lagu bogaadin lahaa hawsha ay qabatay, ayay qaar ka mid a xubnaha golahani, waxaan ula jeedaa Maraykanka oo aan weligii burburin keydkiisa hubka kiimikada ah iyo Britain iyo weliba Faransiiska, waxaa shaqo ay ka dhigteen khiyaano iyo marin habaabin si ay u fushadaan siyaasadahooda ah in dunida ay qabsadaan, dibna ay ugu celiyaan xilligii gumaysiga. Dalalkani waxaa si joogta ah golaha ammaanka ay uga dhigtaan madal, iyagoo si joogta ah eedayn baadil ah oo aan sal lahayn ugu jeedinayo xukuumadda Suuriya. Ujeeddadooduna waxay tahay inay curyaamiyaan guulaha ay ciidamada Suuriya ka soo hoynayaan kooxaha argagixisada ah.
ألا وهو عرقلة تقدم الجيش السوري في مواجهة التنظيمات الإرهابية التي تدعمها هذه الدول.
Tan iyo sannadkii 2013-kii, xilligaasoo weerarkii ugu horreeyey oo kiimika loo adeegsaday Suuriya laga fuliyey, waxaa dhacay ugu yaraan shan weerar oo hubkaasi halista ah loo adeegsaday, waxaana ku
Waa hagaag. Intaa haddii aynu kaga soo gudubno barnaamijkii amuuraha Islaamka iyo Jacfar Kuukay, weli waxaad naga dhagaysanaysaan laanta af Soomaaliga ee VOA.
Goon codkaasi baxsan ee Xasan Aadan Samatar ayaan uga soo tegaynaa idaacaddeenni guud ahaanba iyo heeskaasi Dalsan.
Marna waa adoo qura, dookhna waa kan igu jira, rugtuna igu
Bashiir Abikar oo barnaamij soo saaraha caawa ka ahaa idaacaddeenna subaxnimo, Sahre Cidla Nuuri, anigoo Sahre Cabdi Axmedaba, guud ahaan waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Marna waa adoo qura, dookhna waa kan igu jira, rugtuna igu kaa